Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu si weyn shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu baraarujiyey inay dhagaha u taagaan maqlaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale wakaaladda biyaha. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si gaara shacabka magaalada Hargeysa ugu booriyey inay u dhaga taagaan mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee hawsha biyo ballaadhinta ka wada magaalada Hargeysa. Waxaana uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale si weyn uga hadlay hawsha biyo ballaadhinta ee ka socota magaalada Hargeysa.
Waxaa biyo ballaarin laga hirgeliyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera, Ceergaabo iyo Boorama. Waxaa saamintooda lagu jira biyaha Laascaanood. Waxaa meel fiican maraya oo lagu diirsado maraya biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Biyo soo saar iyo biyo qaybuhu mashruucaas oo qaabilsanaa ay nagu caawiyeen hay-aduhu, 66 malyuun baa ku baxay. Dhowr sanuu socdaa, uu raagay. Eedda malihi inagu qolada maamulaysaa leh, laakiin biyo soo saarkii 80% baa dhammaaday imika. Biyo ballaarintiina 30% bay maraysaa. Si aynu biyo ballaarinta magaalada u fududayno oo u dheerayno, maalin walba halkii qasbadda la gelinayay nin baa odhanaya anigaa loola dhis maayo, waqti bay naga lumisa. Halkii qasbadii la dhigay ee la soo mariyey wuu mid ka dul dhisaya guri ama stan. Dowladda hoosena way maqlaysaa, wasaaradda arrimaha guud joogtaa, waxay u baahan tahay arrintaasi in wax laga qabto. La yaab ma leh, meeyarka iyo barasaabka iyo daakhilku dadka leyn maayaan. Waar halkan waa qasabadii aan martay ee ka baro hadegi qofka garan waaye, maalin walba buuq iyo xarig iyo darshad geli mayno. Waxaan soo jeedinayaa inuu dadku taa iska baraarujiyo oo meelihii danta caamka ahayd, waddadii iyo halkii biyuhu marayey iyo halkii leerka la marin lahaa, dee dadku ay maqlaan dowladda. Ila maalin walba is haysan maynee. Marka qofkii la isku dhacana waa buuq kaloo soo kordhay. Odayga xildhibaanka waxaa loo cararaya, oday baa la xildhibaan leeyahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa nolosheenii, aan ka wada howlgalno.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.